Haddaa Maxamed jecelaa, mawaalanahay. Qof hadduu qof jecel yahay, mawaalan yahay? Yacni ma shaqaysan kara miyaa? Soo hadduu qofka qof jecel yahay, yaa hebe ninkaasay jeceshahay, ma shaqaysan karta miya? Yacni waay maxaa ka wadaa waxaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogta halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle iyo sidoo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida hordhiciisaba kusoo daawateenba Hani. In badan waad wada taqaanaan, aqoon badan iyo macnaha faalla badan inaan ka bixiyo ma baahna. Waa hooyo Soomaaliyeed ku dhibaatoonaysa wadanka Maraykanka. Saad ujeedaan amaad soo aragteenba diifta iyo daalka wejigeeda ka muuqanaya, la isma dhihi karo ama isma dhihaysid qofkaas ayaa ku nool qurbo. Oo aan ognahay dee qofka marka uu tago wadan dibadiisa ah, uu ka tago Africa, xaaladaha kala duwan ee markaasi qofka uu kala kulmaayo, duruufaha haysta. Markii uu qurbaha tago qofka isbedel ayaa noloshiisa ku imaanaya, inuu qofkaas shaqaysto, dhaqaale sameeyo, dadkiisa inuu wax u taro, isaga noloshiisa inuu wax taro, haddii uu owlaad u haysto owlaadiisu wax taro. Qofkaas de wuxuu noqonaa qof loo soo duceeyo, wax qabsada, horumar badanna sameeya akhiiran. Laakiin Hani markii laga qaatay ubadkeeda oo uu ka qaatay isla caruurtooda aabahood ama seyga ilmaha u dhashay uu ka qaatay, dhibaatooyin badan ayay wajahaysay. Maanta haddii la dhihi lahaa Hani sida Caaisha yaroo kale iyo gabdho kaloo Soomaalida ognahay Yurub dhibaatooyin kula kulmaaya, caruurtooda ay ka qaateen gaalada, qolooyinka social kalena ay gacanta ku hayaan, dhibaatooyinka ay la kulmayaan haddii ay arki lahayd maanta, waxay u noqon lahayd tani cashir. Maanta haddii caruurtaada uu haysto aabahood uu meel dheer kaama jiraan, saa anigu isleeyahay. Dabcan idinkuna waa ay la qabtaan. Marka inay intaasoo dhibaato ah, rafaad ah, nolosheeda ay sidaas u gasho waa arrin aad u xanuun badan. Laakiin dadku waxay dhaheen Hani markii laga yimaado ilmaha waxay aad jecel xaddaafa u qabtaa oo ay aad u danaynaysaa, rabtaa mar kale inay noloshiisa kusoo noqoto ama ay ku laabato saygeeda hore Maxamed. Maxamed isaguna I think ma aqaan waxa uga cararaayo caruurtiisa hooyadood. Mar walba budo iyo biyo waa isku baahan yihiin ayay Soomaali hore tiri. Ubadka Maxamed uu gacanta ku haayo markasta waxay u baahan yihiin daryeel hooyo. Si kasta oo qofka kugu xanaanaya, marnaba ma helayaan daryeelkii ay u baahnaayeen. Booskii hooyo ayay markasta tabaayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa Maxamed inuu waxyaabo badan uu xirinayo, uu kaga gambanayo in mar walba markasta ay nolol wada wadaagaan isagii Hani. Laakiin Hani waxaa looga baahan iyado in ay dee noqoto hooyo karti leh, fadhiga ka kacdo, ubadkeeda ay dareensiiso in hooyadood ay tahay hooyo ad adag oo wax qabsan karto, shaqaysata, isbedel nolosheeda ku samaysa. Laakiin marka la fiiriyo qofkan ayaa Maraykan ku nool, qof aamini kara maleh. Qofkii wuxuu leeyahay aan loo sheegin, wuxuu isleeyahay qofkan xeryaha qaxootiga barakacayaasha oo Muqdisho ayay ku nooshaan isleeyahay. Waad arki kartaan idinkaba dhibaatada markaas ka muuqata. Marka saaxiibyaal, hadal badan hadal buuxshay Soomaalida. Waxaan isla fiirin doonaa Hani oo waxyaabo yaab leh ka sheekeynayso, dhahaysa Maxamed waa jeclahay, dhibaatooyin badan ayaan isla soo marnay, waa rabaa isaga ayay markaan u hanqaltaagaysa. Waxaan u rajeynayna Ilaah subxaana watacaala uu usoo jeediyo, ayna ishantaan mar kale. Idinkuna insha Allah qaybta commentiga ugu soo duceeyo, muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro, loogu duceeyo labadan lamaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hoodoy, ani waa idhaafi weyse kowdheh inaan shaqo helo, yaa inaan ilmahayga helo. Looyarkii hore aan Maxamed looyar oo ii heystaa, looyarkii aan qabsaday waa u tagtay, looyarkayga labaad waa u tagtay. Ma fahantay? Waxaa Ilaahay ballankaaga qaadaa cadaaladda Ilaahay inaan kuu tuugo, uuna asagana iga kaa celin doono insha Allahu tacaala, sida Ilaahay looga bartay aanan one month Ilaahay ka horkicin. Roodo, Ilaahayna uu mucjiso saa iiga awood badan tahay, kaaga awood badan oo dhibaato ku gaarsiisa uu kuu soo diri doono. Yaa waa iga leexan weyda Roodoy, waa iga leexan weydee. Yaa arkin oo maalin kastoo shaqo alla shaqada helaba waa iga saaraysaa. Maxaa la dhahay? Maxamed xiraa kula talinaysaa. Maxaa la dhahaye? Haddaan qof oo qareenoo ilmahayga iigu dood inaan soo ceshto, adaa u tagooyo adoo ku jecel yahay. Noloshayda waa kaa heli la'ahay Roodoy. Waxaan ballan haddaa Maxamed jecelaa, mawaalanahay. Qof hadduu qof jecel yahay, mawaalan yahay? Yacni ma shaqaysan kara miyaa? Soo hadduu qofka qof jecel yahay, yaa hebe ninkaasay jeceshahay, ma shaqaysan karta miya? Yacni waay maxaa ka wadaa waxaas? Wallaahi bilaahi tallaa, Allaha subxaana wa tacaala adna ku abuura, anna ii abuura. Maanta cadaaladna adna kuu jeedo, anna ii jeedo, gardaradana arko, xaqa iyo baadilkana Ilaahay u jeedo, bisaan kugu daaynaani. Ilaahayaan iga kaa celinayo, asaana kuu soo diraayo.
Wax iga kaa celiyo insha Allah, asaana ka warsugayaa ani fahme. That's it, that's it. Waxaa igu haysataa soomaha Maxamedaan jecelahay, Maxamedaan jecelahay. Gabadhaas Maxamed ou qabo aqli aa ka rabto iyo lacag iyo ma aqaani somehow waxa aa maanta danta aa ku wadatid faamilka aniga ilmaha iga haysto. Yaa waxaad danta ku wadatid ma garanayay sababta halkaa wax iiga gelisay, yaa oo ani aa igu haysatid. Yaa Ilaahay jawaabtiisa isla wada aad sugaysaa. Aniga ma kula dagaalaayo, mana iska kaa celi kara, awoodna kuguma dhami aan maanta iskaga kaa celsho. Ma fahmaysaa? Yaa Allaha subxaana wa tacaala cirkaana dhisay, dhulkaana dhisay, yaa aan kugu daayay daaseed, wax kale ma jiro. Allaha subxaana wa tacaala aan kugu xawile, qof kaleeto kuguma daayin inaan ku dhahay. Qareen muu tagtay? Qareenkii labaad muu tagtay? Yaa maxaa la dhahay? Shaqadii miiga saartay? Shaqadii kale miiga saartay? Yaa weli ma ii haysataa? Shaqo makaa heli la'ahay? Baabuurkayga ma la qaadanayo? Guriga ma layga saarooya? Allah fiiri, adiga Ilaahay aqliga ku siiya, anna isiinin. Waxa igu abuse garaynaysa soo aqliga maaha. Waxa shaqadeydii iga saarta soo aqliga maaha. Waxa igu xirteen soo aqliga maaha. Waxa ilmahayga ku qaadeen soo aqliga maaha. Ama maanta aniga xanuunsanahay, Allah subxaana wa tacaala ma arkooya? Ummadda Soomaaliyeed mu sheegooya? Cidii caawinaysa ama haystaa? Allah subxaana wa tacaala aniga aaminsana, kalsooniyaan ku qabaa. Yaa inaa maadaama aan madluun ahay, dulmana aan ahay, aa idulminaysid, aa idulminaysiin adikoo badan welibo. Yaa Allaan ku kalsoonahay, Allaana iga kiin celinaayo. Ka warramahe? Yaa Allah iga kiin celinaayo. Roodooy, jawaabta Ilaahay aa sugaysaa. Jawaabta Ilaahay ma arkino aa sugay, asagaana u bandhiganayna arrintan. Yaa asaga u bandhigaya, asaga jawaabtana asagaa laga helaya insha Allahu tacaala. Ma fahmino? Ama isaaqid kaa raadsan karaa ama ilmahayga kaaga dacwoo karaa. Soo saan iima haysatiin? Yaa soo igama gardarnidiin? Yaa ama nicaaya ama ni cadaaba ama ni dacweeya. Roodooy, walaala iga leexo, walaala iska kee dhaaf, yaan kugu dhimaninay, dhaaf. Maxamed qofaan jecel wuxuu ahaa, ilmaa isku dhalnay. Marka ooyinteyda aragtay, aa ooyinteyda kusoo baxday, haddana maxaa keentay inaad iska dhigta naagi caawinayso? Yaa ee dagaal aniga Maxamed aan u hiilina oo dadkiisa garab taaganyihin oo iga aqli badan oo nin raga ah aan u hiilina, aad dhinacaas aad kasoo safatay. Hadeertaana maxaa la dhahaye, aad looyarkii hore Sam aad oo fasaxday, aad looyarkii kaleeta haddana aa gashay. Yaa Roodoy, xaq Ilaahay maahan. Ilaahayna caadil waayo, cadaaladna markasta wuu arkaa. Ma fahme, Roodoy? Walaale, haddaa qof islaana tahay, shaqooyinka waa iga soo saartay ee in lay xiro waa ka dambaysayn adiga oo gabadha og tahay. Walaaley macaanayaan kugu dhimanin, ammaan isii, ammaan ii. Xaqdarada ii geysanaysid walaashay Naciimo Jookare oo ummadii caawin leedna ay igu diida, adigana aa ii diiday inay caawiso. Aa ku dhahday wiilka naftay u keentay nin ilmihii xanuun u qoraayo oo anigoo caafimaad qaba xanuun ii qoraayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdii sano igu Ilaahay ninkaas jacayl ma ogiye inaan wax xumaataasin, aan wax isla lahaano, aan reer ahaano. Iga dhaaf waxyaabaha igu samaynaysa ma ogiye inaan wax kale isugu imaanin. Nin yaraa ahay soomaha. Maanta waxaa ii xaasidaysid soomaha. Maanta waxaa ilmahaygii xanuunka loogu qoray inaan caawsado, inaan ceensado, inaan soo ceshto aan raba aa u hortaagan tahay isfahankaaga uu hortaagan yahay adii Roodo, soo maaha? Maalinta qiyaamo cadaalad darradaas Ilaahay buu nii xisaabinayaa. Anintaa unbaa idin leeyahay, nima caynayo, nima cadaadayo, nima habaarayo, nima xumeynayo. Ma fahminoo idinka ay xumeynaysiin, soo maaha? Taas cadaalad darro waaye. Maalinta qiyaamana Rabbigu kaala xisaabtama. Maxkamaddana ready aan waahay, warqadeyda dhakhtarka ani waan wataa. Meesha barays bandamagna yaa waa ogtahay waxa communitiga ku hoos dulmanahay, xanuun beena laigaga sheegay, ilmahayga xanuun loo qoray. Aan intaas leeyahay, Soomaaliya halay caawiyo, halay garab qabto. Ninkan wuu dulmayaa, wuu dulmayaa, ilmihii been buu ka sheegayaa, anigii been buu iga sheegaya. Haddaa maanta dhinta, ilmahaygaas wax u maqan cidna uma maqna, ceel looma qadno. Ummadda Ilaahay hadday caawin lahayd gabadhaa Naciimo Jookara maxay dhahday? Yaa la caawinin, ayada ha is caawiso. Roodana maxay gelinaysaa isfahan? Dhakhtarkii aan u tagaayay isfahanay gelinaysaa, looyarkaan u tagay isfahanay gelinaysaa. Adduunka maanta haddaan ka dhaqaajiyo Roodi iyo Naciimo Jookar isfahanay ay geliyeen aan uga tagay. Maxaa la dhahayay? Iyo ninkaas ilmahayga dhibaataynaayo oo beenta ka qoray, anigana beenta iga sheegaayo ee ugu hiilinayaan xaqdarrada, taasna maalinta qiyaamo waa nina weydiin doona.
Doonaa. Ilaahayna waxaan iiga baryaa adduunka inaa adinkana ku raagina ani ilmahayga dhibaatada nagu dhacday aad nagu fiirsanaysin, ummadina caawin eegna.